Galmudug waxaan leenahay, madaxweynuhu, gaar ahaan Galmudug, sida aad u sahlanayso uma sahlana, sida aad u jilacsanayso uma jilcana. Dadka degan waa dadka dalkan Soomaaliya ugu dhibka badan oo ugu adag waaye. Dalka Soomaaliya dadkii ka degi weyse waaye. Inaad adoo Xasan Sheekh Maxamuuda oo waqtigaadu dhammaaday oon mandate haysan aad dhahdo Galmudugaan tagaahon maamul u dhisaahon xoogaa, wax ku suuragalaya ma aha, wax ku suuragalaya ma aha. Dadkaasaa dhibaataynaysaa, baasho ku dheeraynaysaa. Waxaan ku leeyahay, madaxweynuhu, ka joog Galmudug, ayadoo ha tashato. Shirka ay maalin dhoweed odayaasha maaratay ay ku baaqeen iyo siyaasiyiinta reer Dhuusamareeb, runtii shir aad u wanaagsan uu ahaa. Reer Galmudug inay tashtaan waaye, inay isu tagaan waaye. Dowladda Galmudug oo hadda jirto, maamul goboleedka Galmudug, mandatekeedu waa dhammaaday. Dadka reer Galmudug waa inay tashtaan, waa inay isu tagaan. Gogoshaas lagu baaqay annaga waa soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed oo deegaankaas degan ha ka qayb qaataano, ha ballaariyaano, si nabada dowladda ha kusoo dhistaano.
Xisbi uu asigu samaystay, guddigiisa doorashada uu samaystay, constitutionkii dalka uu asigu samaystay oo keligiis uu leeyahay, wuxuu asigu leeyahay ayuu dalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka raba, mana soconayso. Madaxweynihii dalkan loo doortay, xukuumaddii dalkan loo idmaday, muddo xileedkeedu dhammaaday, inaysan haba yaraatee u diyaarin qaab dalkan lagu kala wareegi karo oo xukuumad sharciyahu ay xukuumaddii kaleeto xilka kula wareegi karto. Isbahaysiga halkan iskugu yimid doonaya inuu samata bixiyo dalka, badbaadiyo midnimada ummadda, ka shaqeeyo ayaa halkan iskugu yimid. Ujeeddada dhabtaa waxay tahay baahi dalka ka jirta ayaa halkan iskugu kaana keentay, taasoo ah xukuumadda dalka ka jirta oo wakhtigeedu 15-kii bishii May 2026-da u dhammaaday, Abril 14-keediina golaha baarlamaanka iyo aqalka sare uu dhammaaday. Baahidaasaa halkan iskugu kaana keentay. Sababta halkaa iskugu nimid waxaa weeye madaxweynihii dalkan loo doortay, xukuumaddii dalkan loo idmaday, muddo xileedkeedu dhammaaday, inaysan haba yaraatee u diyaarin qaab dalkan lagu kala wareegi karo oo xukuumad sharciyahu ay xukuumaddii kaleeto xilka kula wareegi karto. Waa nasiib darro. Waxaa laga filanayay Madaxweyne Xasan Sheekh da ahaan, aqoon ahaan ma ahayn, laakiin nasiib darro waa dhacday. Maanta marka waxaa loo baahan yahay dalka meeshuu marahu waa ognahay, argagixisaa meelo tiro badan joogta, dowlad goboleedyo oo maaragtay sharci darro ku fadhiyey, qaarkood 4 sano in ku dhow, qaar 2 sano in ku dhow, madaxweynuhu meesha uu ku hayay si sharci darro ah. Markii dambeeto waktigooda uu dhammaaday, isaguna dantiisii uu ka gaaray oo doonayo in uu maaragtay xisbi uu asigu samaystay, guddigiisa doorashada uu samaystay, constitutionkii dalka uu asigu samaystay oo keligiis uu leeyahay, wuxuu asigu leeyahay ayuu dalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka raba, mana soconayso. Hortiis jiraa waayey, dadkii ka horreeyaa waayey, kuwa ka dambeeya ma helayaan. Muhiimaddu marka waxaa weeye, madaxweyne, ku day hadday ahaaday waa soco weysay, ku day hadday ahaaday ummadda Soomaaliyeed waa diideen, annagu waa diidnay. 15-kii May wixii ka dambeeyey sharci ay shacabka Soomaaliyeed ku siiyeenna kuma fadhisid, heshiis siyaasadeed kuma fadhisid. Dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado, dalkan wuxuu u baahan yahay hore inuu socdo, dalkan wuxuu u baahan yahay Shabaab iyo Aldaacish in laga xoreeyo. Siyaasad xumada guud ahaan Soomaaliya ku dhacday maalintii xornimada qaadatay hadda inta ka dhexaysa waa sababta maanta Israa'iil ay Hargeysa ay calankeeda ay uga taagtay. Aadaan uga xunnahay. Waa dal Soomaaliyeed, waa gobollo Soomaaliyeed oo la dayacay, dowladihii horeeto maaragtay dayaceen, kuwa hadda joogo Xasan Sheekh ugu horrey uu dayacay. Waa meel muddo dheer nabadgelya ka soo jirtay, uma baahno in lasii carqaladay. Waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed, heshiis walaaltinimo oo dalkan isku hay kara. Midnimada dalka haddii la ilaali waayo, ma noqonaysa keliya Hargeysa, waxaa laga yaabaa inay Beledweyne noqoto, waxaa laga yaabaa Garawe inay noqoto, waxaa laga yaabaa Kismaayo inay noqoto, inay qolo walba ay tiraahdo annaguna waa tashanaynaa. Annagoo taas ka duulayna, go-aankaynu wuxuu yahay sida war-saxaafeedka lagu sheegay in shir deg dega dadka ka godo Oo siyaasiyiinta ah, xukuumadda wakhtigeedu dhammaad oo ka mid yahay, aqoon-yahaniintu ka mid yihiin, cid kasta oo culammadu ka mid tahay, dumarka, dhallinyarada, in layskugu yimaado oo dalkan lagu heshiiyo doorasho deg deg u dhacda oo heshiis lagu yahay oon dhiig ku daadan. Waxaa Baydhabo ka dhacay sax maahan, waxaa hadda Dhuusamareeb ka socdaa sax maahan, waxaa Jowhar ka socdaa sax maahan. Waxaan doonaynaa waxaasoo dhan, maadaama ay sax ahayn, in loo soo laabto waddada wadahadalka. Waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, wax alla wixii ka dambeeyey 15-ka May heshiis oo arrimo dibadeed ma geli karta dowladdu, yacni mid local ah oo maaragtay ma geli karto. Waa xil gaarsiin, xilkana yacni si deg dega waa in maaragtay ciddii la wareegi lahayd oo ah wax ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay waa in si deg deg ay u dhacaan. Inay taasu dhacdana waa inuu Mudane Xasan Sheekh iyo maaragtay xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday aqbalaan inuu shirkaasu dhaco si nabadgelya uu ku dhaco, na ay ongolaadaan shacabka Soomaaliyeed oo dastuurku dalku xaq u siinayo inay shucuurtooda muujiyaan, isku soo baxaan si nabadgelyo ah oo hubaysnayn, waa inay amnigooda ay ilaaliyaan. Ugu dambeyn, sidii walaalihii igu horreeyay ugu baaqeen, ciidamada qalabka sida waa asad oo dalku leh, shaksi ma lahan, nin Villa Soomaaliya imaanaho ka tagaho ma lahan. Dalkan adinka hanti ou leehatiin. Marka yacni shaksi oo danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayn inuu dantiisa aada fulisaan maahan. Dalka amnigiisa sida hadduu ilaalisaan waa inaad u ilaalisaan. Dadkan la xirxiraayo ama xabsiyada ku jira oo sharci darradaahuna inuu sii socdo maahan. Marka waxaan ku soo koobayaa, wadajir ayaa gacmo ay wax ku gooyaan. Dalka midnimo u baahan yahay, kala tag xal uma aha. Aad mahadsantiin.
Koonfur Galbeed wixii ka dhacay aad baan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah walaalahayga Koonfur Galbeed in iyakana dib u heshiisiin loo sameeyo si ay u helaan hoggaan saxa oo dadkao dhan ay ku qanacsan yihiin. Galmudug imika iyadan loo sii tafaxaydanaya waa aragnaa oo khilaaf badani ka jiro, in iyadan laga digtoonaado in dhibaato laga dhex dhaliyo. Hirshabeellena waa la sheegay. Marka Banaadirna maanta de waa dhex taagannahay oo waa taa imika aagaga la kala gelayo. Arrintaasna waa arrin nasiib darro ah. Waxaan leenahay teeda kale waxaan faraynaa insha Allah una kulana talinaynaa ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida waxay u dhaarteen badbaadinta difaaca dalka, dadka iyo diinta Soomaaliyeed. Kulli macaarid iyo maxaafid inay ilaaliyaan, badbaadiyaan, way u siman yihiin. Marka iyagu inaan dana siyaasadeed iyo arrimo siyaasadeed aanay gelin oo ay ka shaqeeyaan isku haynta dalka iyo in shacabka Soomaaliyeed ay maarata ilaaliyaan badqabkooda. Akhir waxaan kusoo xirayaa insha Allah, waxaan rajaynaynaa in siyaasaddan marba qof intuu yimaado uu garabka saaranayo la cararayo in dhulka la dhigo, in daneeyaasha siyaasadda oo dhan ee Soomaaliyeed waa loo siman yahay dalkane laysugu yimaado, go'aan laga gaaro dalkan masiirkiisa. Gruub keliya ma gaari karo, gruub keliya mucaarid ma gaari karo, gruub keliya muxaafid ma gaari karo. Dalkan dad badan oo daneynaya annaka lexjecla naga haysa badbaadintiisa. Dhibaatadii loo soo maray baan ognahay, kumanaan wiil oo dhalinyaro ah baa u dhintay dib u xoreynta Soomaaliya, in laga xoreeyo argagixisada. Maanta in ummaddii Soomaaliyeed ay walaac la seexan kari la'yihiin because sababto ay tahayna inay siyaasiyiin Soomaaliyeed isku qabsadaan jihayntii dalka. Arrintaas waa waxyaabahaan u taagannahay annaku NCFC haddaan nahay in runtii aanu ka badbaadino. Diyaar baananu u nahay inaan ka qayb qaadanno badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ka amnigooda iyo in dalkooda ay ku noolaadaan si nabada. Ugu dambayn waxaan leenahay una sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, waa ognahay dhibaatada loo geystay hantidiinnii si sharci darro ah, taana runtii ilgaaraanu ku haynaa. Mustaqbalkan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wax ka qabanno. Waa mahadsantihiin.
Damaca guracan ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaa shir jaraa'id halkan ku qabanaya Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka Soomaaliyeed, waxaana shirka jaraa'id uu dhacayaa saxaafadeed ka soo baxay sida tan. Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka NCFC wuxuu aada uga walaacsan yahay muddada sii kordhaysa oo aan wax xala laga gaarin arrimaha doorashooyinka kadib dhammaadkii muddo xileedkii madaxweynaha ee ku ekaa 15-ka May 2026-ka. Waxaa sii kordhaya caqabadaha ka dhashay doorashooyinkii halka dhinac ahaa ee Baydhabo, kuwaasoo sababay dhimasho, dhaawac, kala shaki iyo kala qaybsanaan baahsan oo ka dhex taagan bulshada walaalaha ee Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale damaca guracan ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday.
Iyo doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn ay horseedeen xiisado siyaasadeed iyo dareen xooggan oo soo kala dhex galay walaalaha Galmudug, iyadoo Hirshabeellena ay sii siyaaday khilaafkii iyo diidmadii ka dhex taagnayd beelaha ku nool maamulka Hirshabelle. Sidaa darteed, siyaasadda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waxay khatar gelisay isku hayntii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed, maadaama hore ay u maqnayd Somaliland, isla markaana fashilka ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda ee xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday iyo habdhaqanka siyaasadeed ee madaxweynuhu ay horseedeen in Israa'iil ay tiraaho waxaan aqoonsannay Somaliland, lagana yaabo inay dowlado kale soo baxaan haddii aan xal laga gaarin khilaafka siyaasadeed ee sii kordhaya. Puntland iyo Jubbaland oo ku maqan siyaasad xumada madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ayaa haddana khalqal siyaasadeed wuxuu geliyey maamuladii kale ee dalka, waxaana cabsi laga qabaa in deganaanshaha iyo amniga gobolladaas uu dhaawac u geysto. Haddaba NCFC waxay ku baaqaysaa in si deg deg ah ay shir isugu yimaadaan daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya si looga badbaadiyo dowlad, si loo badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya, isla markaana looga gaaro heshiis sidii looga gaari lahaa loogana gudbi lahaa xilliga kala guurka ah oo loo qaban lahaa doorashooyin la isla ogol yahay oo xor ah oo xalaal ah. Ugu dambeyn, waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa inay sii xoojiyaan dadaaladii wanaagsanaa ay ku garab taagnaayeen ummadda Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Laba jeer uu soo noqday madaxweyne, waa nin wax og, waxbuu samayn doonaa. 15-ka May ma idin gaarsiin doono, laakiin wuxuuna gaarsiiyey 15-ka May Soomaaliya oo kala maqan, Somaliland oo la jirta sheeganaysa inay maaragtay Israa'iil ictiraaf ka heshay, Jubbaland oo maqan, Puntland oo ah NCFC ama Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka. Waxaan rabnaa inaan maanta halkan ka soo jeedino baaq ku aadan xaaladda dalka. Dalku waa sidaa aragtaan, wuxuu ku jiraa marxalad xilalkii dowladda ay dhammaadeen, mandatekii dowladda uu dhammaaday. Wuxuu ku jiraa marxalad mandatekii maamul goboleedyada qaarkood ay dhammaadeen, ay haddana iska joogaan. Wuxuu ku jiraa xataa marxalad civil society waqtigiis intuu dhammaaday iska sii joogaan. War dalkan yaa u maqan dalba oo yaa ku leh? Waxaan leenahay xukuumadda waqtigeeda wuxuu ku ekaa 15-kii May 2026, waana sababta annaga nagu kalifaysa mararka qaar inaan hadlin oo aanan wax u sheegin. Waxaan isdhehayna madaxweynuhu laba jeer uu soo noqday madaxweyne, waa nin wax og, waxbuu samayn doonaa. 15-ka May ma idin gaarsiin doono, laakiin wuxuuna gaarsiiyey 15-ka May Soomaaliya oo kala maqan, Somaliland oo la jirta sheeganaysa inay maaragtay Israa'iil ictiraaf ka heshay, Jubbaland oo maqan, Puntland oo maqan, hay-adihii dastuuriga ahaayoo waqtigu ka dhammaaday. Waxaan leenahay madaxweyne, waqtigaaga waa dhammaaday, nin odayaa tahay, waddankan legacy uga tag. Waxaa uga tagtaa waddankan wax dalkii dadka anfacayo oo ah doorasho, doorasho lagu dhan yahay, loo midaysan yahay, dadka iyo dalka anfacayso. Waa taqaanaa jidka loo maro, waana samayn kartaa, samey. Waxaan kaloon leeyahay dalkan wuxuu xaq u leeyahay, dastuurka dalka wuxuu xaq siinayaa cid kasta inay mudaaharaad samayso. Uma baahna in fasax lasoo qaato, uma baahna in hay-adaha amniga lagala tashado, waa xaq dastuuri ah. Qof kastoo Soomaaliya oo mudaaharaad raba inuu mudaaharaad xaqu u leeyahay. Waxaan leenahay qolo kastoo mudaaharaad abaabuleysana mudaaharaad nabadeed ha abaabusho. Dowladdana waxaan leenahay mudaaharaad kasta oo la abaabulayo ma ka hor imaan kartaan, xaqaana laydinku leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, madaxweynow, dal waqtigu waa kaa dhammaaday, wax runta kuu sheega lama helin, annagaa kuu sheegayna. NCFC waxay u taagan tahay inuusan dalka god ku dhicin, inay dalka badbaadiso. Waxay u samaysan tahay isbeddel rasmi ah inuu dalka ka dhaco oo aan qof qof lagu bedelin, oo Soomaalidu ay barato in isbeddel la samayn karo. Waana mahadsantihiin walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.